Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada aad muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo si weyn lagu soo dhoweeyey magaalada Baraawe. Haddaba waa maxay sababta uu xilligan Ra-iisul Wasaare Rooble u tegay magaalada Baraawe? Faahfaahin la xiriirto safarka uu ku tegay maanta halkaasi Ra-iisul Wasaare Rooble ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Beesha Habargidir oo war ka soo saartay dagaalka ka qarxay maamulka Galmudug ee u dhexeeya ciidanka Ahlu Sunna iyo ciidamada Galmudug. Sheekh Maxamed Shaakir oo iclaamiyey dagaal kale oo cusub inuu ka dhaco gudaha Galmudug. Khudbad dheer oo Sheekh Shaakir uu maanta ka jeediyey Dhuusamareeb ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo si kulul u karbaashay maamulka Somaliland, sharci darrana ku tilmaamay raafka ay ka bilowday Laasacaanood. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaad ku daawan doontaan Maraykanka oo war ka soo saaray khilaafka ka dhexeeyo Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble, kuna baaqay in hay-adaha amniga dowladda federaalka madax looga dhigo dad sumcad ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad channelkeenna ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino. Aanu ku horeyne daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta gaaray magaalada Baraawe ee caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa safarkiisa ku wehelinayay wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka Baraawe kusoo dhoweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed Cali Saciid Fiqi iyo weliba sidoo kale dadweyne. Socdaalkan ra-iisul wasaaraha ayaa ujeedkiisu yahay in uu u kurgalo xaaladda guud ee degmada Baraawe ee amniga iyo adeegyada bulshada, isaga oo la kulmaya shacabka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan loogaga hadlayay xaqiijinta amniga doorashooyinka waxa ay la yeesheen saraakiisha laamaha amniga qeybahooda kala duwan iyo taliska ciidamada AMISOM qeybta degmada Baraawe. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay dardargelinta amniga guud ee Baraawe iyo howlgallada la dagaalanka argagixisada. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale kormeeri doonaa goobaha ay ka dhici doonto doorashada golaha shacabka oo ay Baraawe ka mid tahay magaalooyinka martigelin doonaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale booqan doonaa qaar ka mid ah xarumaha adeegyada bulshada ee Baraawe. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu sheegay inay fulin doonaan wax walba oo awaamiir iyo talo ah oo uu siiyo ra-iisul wasaaraha, sidoo kalena ay u diyaariyeen in uu booqdo xarumo kala duwan ee maamulka oo uu ku jiro isbitalka degmada Baraawe. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhankiisa sheegay in adeegyo caafimaad loo fulin doono shacabka ku nool halkaasi oo qalab caafimaad ay sido wasaaradda caafimaadka oo safarkiisa ku wehelinayso. Waxaana dhanka kale ra-iisul wasaaraha uu uga mahadceliyey shacabka ku nool Baraawe iyo guud ahaan Koonfur Galbeed sida ay usoo dhoweeyeen.
Farxad weyn ayay ii tahay inaan imaado magaalada taariikhiga ah ee xadaarada leh ee ilbaxnimada ka soo jeedo, waa Baraawe, oo ah caasimaddii Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Muddo ayaan ku taamayay inaan halkaan imaado. Hal sano iyo waxay igu qaadatay bilooyin, laakiin maanta ayay qorneed inaan imaado. Waa ku faraxsanahay. Waa magaaladii loo diyaariyey doorashooyinka Koonfur Galbeed inay halkan ka dhacaan. Sababaha halkan u imid waxaa ugu horreeya inaan booqdo goobaha ay doorashooyinka ka dhacayso, degaanada, cisbitaalka degmada Baraawe iyo dhammaan shacabka ku nool degmada Baraawe, inaan indhahayga kusoo arko duruufaha iyo xaaladaha ay ku nool yihiin. Si kale haddaan u dhigo, magaalo duruufaysanaan sugay, laakiin magaalo nuurayso, qurux badan. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu u ziyaadiyo. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa inay qorshe la yimaadaan magaaladan loogu soo guurayo, anigana aan ka kow ahay, dhulka ugu horreeyana lai raadiyo, diyaar ayaan u ahay inaan usoo guuro. Waxaan rabnaa inaan geyno deeq daawooyin. Wasiiradda caafimaadka ee federaalka ayaa la socota, Wasiirad Fawziya, inaan gaarsiino isbitaalka daawooyin. Waxaan kaloo rabaa Maanta inaan ugu bishaareeyo Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen in maalin dhoweed aan tagnay dalkaas Masar, waxyaabahan u tagnayna ay ka mid ahayd waxbarasho in laga soo helo deeq waxbarashona waa wadnaa, madaxweynaha ayaana kala tashanaynaa oo degmada Baraawe in la siiyo hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, waad u jeedaan doorashadii waa bilaaw, ha loo diyaar garoobo, dagaalada ha laga waantoobo, isqabqabsiga ha laiska daayo, dalkan waa uu naga badan yahay, aan doorasho galno, waddanka hore a u socdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto fursaddan maanta in dad Soomaaliyeed laga soo celiyo Laascaanood. Dad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed joogay, ma dhihi kari waa tarxiile, iyagana ay u macnaysteen tarxiil inuu yahay. Waa ceeb, waa mustaqbal xumo, waa sharaf xumo in dad ganacsato ah howlo ku haysto ku nool Laascaanood maanta la yidhaahdo ka guura, koonfura ka timaadeen. Waa ayaan daro, laakiin taariikh ayaa qormayso. Waxaan rajaynayaa shacabka ku nool Laascaanood arrintaas inay ka dhiidhiyaan, tusaan wadajirka Soomaalinimada, ehelnimada iyo in dalkan la wada leeyahay. Dalkan waa uu inaga badan yahay, dalkan magaca Soomaali ayaa lagu leeyahay, cid Soomaali Soomaali kale ka xigta ma jirto. Insha Allah ceebtaas inaad iska dhaqdiin ayaan rajaynayaa. Reer Laascaanoodow, waa mahadsan tihiin. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar saddexaad waa mahadsan tihiin shacabka ku nool degmadan Baraawe, madaxdooda.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa si weyn u dhaliilay raafka ay Somaliland ku bilowday dadka ka soo jeedo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo boqolaal ka mid ah shalayto laga musaafuriyey magaalada Laasacaanood. Somaliland ayaa dadkaasi ku gurtay gawaari xamuul ah, waxaana sawiro lagu baahiyey baraha bulshada internetka ay muujinayeen ganacsatadii Laasacaanood ee kasoo jeeda koonfurta oo laga soo saarayo magaaladaasi, iyadoo hantidoodina halkaasi ay taallay. Cumar Cabdirashiid ayaa tallaabada ay qaaday Somaliland ku tilmaamay inay ka dhigan tahay meel aada u hooseyso oo anshax ahaan iyo siyaasad ahaanba ay gaartay Somaliland. Raafka qasabka ah ee lagu soo bandhigay Laasacaanood waxay astaan u noqon doontaa meel aada u hooseyso oo ay Somaliland gaartay anshax ahaan iyo siyaasad ahaanba, in si khaldan bulshada lagu eedeeyo duruufaha ku hareeraysan magaalada. Taasi ma dhalin doonto, buu yidhi, xasiloonida la raadinayo, waxbana kama qaban doonto isbedelada siyaasadeed ee hoose. Waxaa sidaasi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yidhi ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Taliyaha booliiska gobolka Sool ee Somaliland ayaa horey u sheegay in si gaar ah ay u beegsan doonaan dadka aan u dhalan deegaanadaasi ee ku sugan gobolka, waxaana uu tilmaamay dadka ka soo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya in ay ula midaysan yihiin Itoobiyaanka iyo ajaaniibta kale, sida uu hadalka u dhigay. Guddoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir Profesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac ayaa ka hadlay colaada kasoo cusboonaatay deegaanada Galmudug, isagoo dalbaday in goobihii ay qabsatay Ahlu Sunna dib loogu soo celiyo gacanta dowlad goboleedka Galmudug, kadibna la isugu tago miiska wadahadalka. Shirwac ayaa hogaanka Galmudug ku dhaliilay sababta uu uga hortegi waayey khatartan kusoo wajahnayd maamulka. Lama qaadan karo maamulkaasi curdunka ah ee hiigsigiisu ahaa meel fog in la burburiyo. Wixii la kala tabanayana ha lagu xalliyo maamulka gudihiisa. Haddii aad weysaan cid idin dhegaysatana, ha dhihin geedka salkan ka jarayaa, ayuu yidhi. Brofesor Shirwac ayaa sheegay in golaha hogaanka Habargidir uu diyaar u yahay xallinta tabasho kasta oo ka jirto deegaanka Galmudug, waxaana codsanaynaa in xalka loo wada istaago oo dhiig dambe aan la daadin oo caqliga uu shaqeeyo, ayuu yidhi Shirwac. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid a hogaanka sare ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa isaga oo la hadlayay boqolaal ka tirsan ciidamadooda iclaamiyey dagaal hor leh oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Sheekh Shaakir ayaa kula dardaarmay dhammaan ciidamada Ahlu Sunna in mar kale ay u diyaargaroobaan howlgallo cusub oo ka bilaabanayo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Isaga oo ka hadlayay dagaalka Al-Shabaab ayuu yidhi: kuwaasi in aad dadka ka dhicisaan oo aad la dagaalantaan oo aad ku xoreydaan Soomaaliya diyaar uma tihiin. Waxaanu leenahay ciidamadan sharafta iyo qiimaha badan waxay u taagan yihiin difaaca deegaanka, ayuu yidhi. Sidoo kale sheekha ayaa intaasi kusii daray in muhiimadooda koowaad ay tahay sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanadaasi. Magiciinnu waa qaali, waa magacii aad ku mathalayseen Ahlusunna Waljamaaca, waa magacii deegaanadan lagu xoreeyey.
Ahlu Sunna waa dadkii sunnada Nabiga salaallahu calayhi wasalam ku dhegay oo ahalka u ahaa, ayuu mar kale ku yidhi khudbadiisa Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan Ahlu Sunna ay dhaqdhaqaaqyo culus ka wado deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dib u soo rogaal celinta Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa dhinaca kale xiisad horleh ka abuurtay deegaanada Galmudug, kadib markii ciidamadoodii ay Jimcihii lasoo dhaafay qabsadeen magaalada Guriceel, shalayna ay la wareegeen deegaano u dhow magaalada Dhuusamareeb. Xaaladda ayaana maanta yaro degan, hase yeeshee waxaa labada dhinacba ay haatan abaabulo xoogan ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya.
Alla ilaah, waa ciidan, maasha Allah, ilaahow iliga cawraba ka hay.
Maanta waxaad og tihiin khawaarij deegaamada Soomaaliya sida ay u dhibaatoonayso, sida ay u dhibaatoonayso waa arkaysaan in ummadda ay gaalaysiiyaan. Markay gaalaysiiyaanna gaalo kale noo soo hiilido oy tiraa dadkan ka badbaadinayaa. Hiil maahana, mushaaray ku qaadanayaan, mushaaray ku qaadanayaan. Markaasaa dadkiina baaba'ayaa, ayakiina meesha lagu biilayaa, kuwo kalaa biilaya oo gaalo kalaa ku biilaya korkeenna. Yaa ku celinaa marka Soomaaliya? Yaa ku celinaya? Waxaa ku celinaa khawaarijaa ku celinaysa, Shabaab kuwa la yidhaaha ku celinaya. Magaca Shabaab hadda wuxuu tilmaama dhallinyaro tilmaama maahane, waxa waaye kulli dhallinyaraa tihiin, laakiin magacay fool xumaynahayaane. Shubbaantu waa dadka nuxurkoodii wey, dadka nuxurkoodii wey. Khawaarijaa la yidhaahdaa, khawaarijaa la yidhaahdaa. Weligood magaca waa qurxiyaan oo hadalkoodu waa qurux badan yahay, ficilkooduna waa xun yahay. Xadiidkii Bukhaariga nebigu muxuu ku yidhi? Yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alficla buu yidhi. Hadalka waa samaynayaanoo waa qurxinayaan, ficilkana waa xumaynayaan buu yidhi. Hadalkooda fiiri, Shabaab waa magac maalan ba ma og tahay, yacni dhallinyaro wey oo tilmaamahaya. Inkastoo dhallinyaro markay isku sifeeyeen ay sifadii nebigu ku sifeeyey ay ka mid ahayd. Yaa sifadii xadiidkii Bukhaariga uu ku sifeeyey muxuu ahaa? Xudathaa'ul asnaan, waa da'yaraa la yidhi. Nimanka khawaarijtaa soo baxaya horta waa da'yar. Sufahaa'ul axlaam, haddana sawiraa da'yar caqli laha jirtee ma ogta. Waxaa lagu qancinayaa caqliyaridooda inay ummadda laayaanoo gubaan. Xataa waxaa la gaarsiiyey in lagu qanciyo in qoorta inta wax loogu xiro surkaaga jar la yidhaho isdil, markaasuu isqarxinaya, isdilaya. Markaasaa lagu qan fiir caqliga marka aaway sufahaa'ul axlaam. Yaa waa caqli, waa sawirro waayaa la yidhi, sufahaa'ul axlaam wey. Xadiidka Ilaahay rasuulkiisa laga soo rarayo ayaa tilmaamahaya sufahaa'ul axlaam, xudathaa'ul asnaan, sufahaa'ul axlaam. Qur'aankii bay akhrinayaan, waa kaa akhri ogyihiin adiga, waa kaa salaad badan yihiin, waa kaa soom badan yihiin, waa kaa sadaqa badan yihiin, laakiin wax alla waxa daacahay samaynahayaan dhuuntoodaas ma dhaafayso. Sadaqaan laga aqbalayn, waxaan laga aqbalayn, soom baan laga aqbalayn, salaad baan laga aqbalayn. Laa tujaawisu salaatuhum xanaajirahum, xanjaradooda ma dhaafayso salaadooda. Qur'aanka ay akhrinahayaan halkaa dhuuntoodaa dhaafi maayo, xanjarada ma dhaafayo. Kuwa noocaasi waa kuwa ummaddii aad aragtaan say u ibaadayeen ay u dhammaynahayaan. Kuwaas inaad dadka ka dhicisaan oo Ilaahay dartii ula dagaalantaan oo aad ka xoraydaan Soomaaliya diyaar ma u tihiin? Jazaakum allaahu khayra aljazaa, axsantum, axsana allaahu ilaykum. Waxaan leennahay ciidamadan sharafta badan, qiimaha badan, magaciinnu waa qaali, waa magacii Ahlusunna Waljamaaca aad ku matelayseen, waa magacii deegaamada lagu xoreeyey, waa magacii ka soo bilaabanaya Ilaahay rasuulkiisa. Ahlu Sunna waa dadkii sunnada nebiga ku dhega weeye, ahalka u ahaa weeye. Waa inay naga muuqataa oo daacadeenna ka muuqataa, qowlkeenna ka muuqataa, ficilkeenna ka muuqataa, labiskeenna ka muuqataa, laydinku daydaahoo ummadda miraayad aad u noqotaan, raxmadda aad miraayad ugu noqotaan, u naxariisataan, difaacdaan oo ilaalisaan kuwa dadka dhacaya Aad u yacni caqli celisaan oo tirahdaan ha dhicin, ha taaban hooyo, ha taaban gabadhan aad dhice, waa walaashaa, waa hooyadaa, waa eeddadaa, waa xaaskaagii, waa kula dhalatay, waa kuu dhaxday, wahaakadaa kulli waa kaas. Fiiri, ilmaha yararka waa ilmagaagii, waa walaalkaa ilmigiisii, waa dhan walba u qaad, waa adiga wax dham aday kugu imaanayaan. Haddaad dhib u geysata mid wanaagsan, adaa isdhibay. Waa inaan iska ilaalina dhammaan, waa inaan akhlaaq wanaagsan kula mucaamaloonnaa dadka, waa in lagula mucaamaloodaa.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sidoo kale dalbatay in si deg dega loo xaliyo khilaafkan labadan mas-uul, gaar ahaan khilaafka ka dhashay dhanka hoggaanka hay-adaha amniga. Qoraalka ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibidda Maraykanka ayaa sidoo kale lagu dalbaday in hay-adaha amniga madax looga dhigo hogaamiyaal xushmad ku dhex leh bulshada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa intii ay socdeen wadahadaladii Farmaajo waxa uu dalbaday in NISA madax looga dhigo qof sumcad iyo xushmad ku dhex leh bulshada, kadib markii isaga iyo Farmaajo isla ogolaadeen in meesha laga saaro labada agaasime ee ay kala magacaabeen. Intaas ayaanu, daawadayaal, kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu, daawadayaal, iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.